Real Madrid oo wadahadal la furtay tababare Jose Mourinho. Kooxda Real Madrid ayaa xiriir toos ah la sameysay tababaraha Benfica Jose Mourinho, iyadoo doonaysa inay dib ugu soo celiso Santiago Bernabeu ka hor xilli ciyaareedka cusub. Madaxweynaha kooxda Florentino Perez ayaa si weyn u doonaya in Mourinho loo magacaabo tababaraha cusub ee kooxda. Si kastaba, Real Madrid ayaa laga yaabaa inay bixiso lacag si ay Mourinho uga fasaxdo heshiiskiisa hadda uu kula jiro Benfica. Khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa ku qoray bartiisa X: "Real Madrid waxay bilowday howlgalka Jose Mourinho, iyadoo hadda ay socdaan wadahadallo toos ah. Benfica waxay rabtaa in Mourinho uu sii joogo, laakiin way ogyihiin wadahadallada Real Madrid. Wax walba waxay ku xiran yihiin go'aanka Madrid. Waxay hadda u taalaa Florentino Perez inuu go'aansado haddii Mourinho uu soo laabanayo iyo in kale." Wararkan ayaa imaanaya xilli xaaladda qolka labiska ee Real Madrid ay noqotay mid cakiran toddobaadkan. Kabtanka kooxda Federico Valverde ayaa la dhigay isbitaal kadib iska horyimaad uu tababarka kula yeeshay Aurelien Tchouameni. Sidoo kale, maalmo ka hor Antonio Rudiger ayaa lagu soo warmay inuu dharbaaxay Alvaro Carreras ka hor inta uusan raaligelin bixin. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda ay si fagaaraha ugu jeesjeesaan tababaraha ku-meel gaarka ah Alvaro Arbeloa. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in kooxda Real Madrid ay wadahadallo hordhaca la furtay tababaraha kooxda Benfica Jose Mourinho, iyadoo doonaysa inay u magacaawdo tababaraha rasmiga ah ee kooxda? Aragtidaada qaybta hoose ee commenti nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel ee nagu xiran. Mahadsanid.